Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland meel kasta aad joogtiin, walaalkiin Iyaas Agasbra oo idin salaamaya. Salaan kadib, waxaynu gelaynaa casharkeena qadaadweyntaynu gelaynaa. Casharkeena qadaadweynta maanta waxaan kaga hadlaynaa mid yaroo ina Geedi Shaambooya, mid yaroo ina Geedi Shaambooya oo meelaha jooga oo safaaradii wax noocaasa ka hadlayay, qaar isaaqada qabsaday baynu ka hadli doonaa, yaa arrimo ku saabsan Somaliland, siiba gaar ahaan ku saabsan Saadi iyo Dahab, maxay noo soo siiyaan. Waayi, casharkeena aynu gallo. Mid yaroo layku yiri waa ina Geedi Shaambo, oo layku yiri waa shiikhaal. Maanu shiikhaasha waxaan u aqaanay dad meelaha la baryada, meelaha marka dadku markay allabari samaystaan u yimaado, digsi sita oo cunto loogu guro iyo baca sita oo iska haya ama iska taga. Dad dadka caayaba anugu ma haysinba. Kan yaru 24-ka saacadoodba wuxuu taagan yahay, hadduu aledinkii leeyahay, Isaaq waa sidan, Isaaq Muqdishoyda isku qarxiyaan, Isaaq safaaradii bay waddanka qaateen. Who are you? Aduu yaa tahay horta? Aduu maad nin shiikhaala ahayn, maad 0.5 hayn? 0.5 baad tahay. Waxaa lagu uri 0.5 baad tahay, 0.5 ka ku ekow. Adigu dowlad kama hadli kartid. Adigu waxaad ka hadli kartaa meelaha allabaryada, meelaha yacnihii hadduu aledinkii leeyahay carruurta markay dhashaan afartan buxoodaad tegaysa, adigu waa u ducaynaysaa. Adigu dowlad kama hadli kartid. Yaa kuli dowlad kaada? Dowlad adigu kama hadli kartid. Adigu waxaa tahay gebigiina waxaa tihin dadka aaminsan 0.5 baan laga dhigay ayaad aaminsantahay adigu. Markaa inaad dowladba ka hadashidba xaqba lihidba. Waayo, yarkan taariikhdiisa aynu gallo, ama reerkaa uu kasoo jeedo uu caayayo, Isaaq ahaan u caayayo. Horta waa aniga lidbay bay ku tahay inaan adigu 0.5 kula hadlaba. Adoo 0.5 ah inaan kula hadlo waa habeenkii xalay tegey, laakiin dadkaan ku baraya. War dadkani waxaa lagu yaqaanay ninkan ka soo jeedo dad shiikhaale weeye, kitaab bay sitaan, meelahaasay dadka u duceeyaan, allabaryaday tagaan, aroosyaday tagaan, gabadhii dhali weeyay da u duceeyaan. Ama ma garanayo qofka yara caytabaya, ma garanayo goorta cayda bartayba endana ma garanayo. Haddaba yarkan ma aha marmaanaya dadka uu sheegtay maaha, waa ina Geedishaambo. Yarkan waa ina Geedishaambo. Oday Geedishaambo la yidhahdo tama maqasheen reer Somalilandow? Geedishaambo ha lagu guurihayaa, geedish wax noocaasa ku heesaan. Haddaba Geedishaambo oday buu ahaa jooga meesha qadaadweynta ay deganta iyo qudhunqadhaadhka, oday joogu ahaa ninkaa la odhan jiray Geedishaambo. Geedishaambo gabadh kastoo la guursado waa loo geyn jiray, isbuuc buu soo haysan jiray. Isbuuc markuu soo haysta buu soo celin jiray gabadha iyo uurle. Markaa kan yar waa ina Geedishaambo, ayaan loo caayin shiikhaal, ayaan loo caayin, ina Geedishaambo weeye. Dadka qadaadweynta 50% baa ilma Geedishaambooye. Ninkaa Geedishaambo nin balaayo ka dhacday buu ahaa oo gabadh kasta marka la guursado loo geeyo. Waryaana Geedishaambo waa tahay, ina Geedishaambooyo. Aniga marbaa antay soo qadan Maxamed Carabe kaaga yara futada casle, dadka noocaasaba dadka uu ka soo jeedan. Haddana mar yaro taabto oday dadku ka soo jeestay ah, kan yaru ka soo jeedo baa Burcu yimi. Burco markuu yimi buu arkay oday kaale arago reer Burcaa oo waslad hiliba iyo saxan bariisa iyo saladhkii cunaya iyo baaldi marag oo Ilaahay wax siiyey dii. Oday yaraa shiikhaalo kutub yar sito mas waa fadhiistay. Odayg yar haaf bariis u dalbada. Haaf bariisa markuu dalbaday unbuu odayga bisin ku waalay. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Odayg reer Burcaan baa saa weegay ku wareedhe har bisinka xiijin orod, wax ku deeqa dalbade. Haaf bariisa dalbatay la caawa bismillah bismillah leedahay. Haafka bariisku ma wasad baa kaga soo dhacaysa cirka hiliba inta haaf hiliba doo tuuru ku nagala warkac niyo bisinkan geedka hadda gaadhsaniin. Marka waa dad iska noocaasoo hadday ku arkaan adoo haafin iska cunaya jambigaaga soo fadhiisanayaan oo koob shaayish bay kulanayaan. Dad weeye liita weeye dadkaaga horyaa waa noocaa. Kan yara wuxuu la mid yahay odaybaa beri wuxuu arkay baa la yidhi dibigaal war, markaasuu indhabeela. Markaasaa lagu dhaha, war Xaaji Maxamed oo halkaa waxa marayay markab. Markaasuu dhaha, adeer dibigaalahaasuu ka yihi, dibigaalaha adeer suu ka yihi, war markab baa marayay markab. Markaasuu ku yihi dibigaalahaasuu ka yihi. Markaa kan yaru iminka hadduu qarax ka dhaco Muqdisho, Isaaq baa qarxiyey. Haddii halkaa mar Isaaq baa qarxiyey. Yarku markuu Isaaq arka u dan dhabeela. War waxaan kula tirsanayna mateed, qof dhintay baa tahay. Safaaraddan aad ka hadlaysay Bakistan ninkaa kaa saaray anigu waan taageerayaa. Ninkaa ka saaray dadka waxaan leeyahay rijaal baa tahay, laa dhigaa ka garaac eri midba meel ka tuur. Waxaynu kaga baxno malayacnigaaye. Wuxuu ku yimi ninkaa yar, wuxuu ku yimi Muqdisho, wuxuu ku yimi waa lay kufsada, dad bay kufsaday buu ku yidhi Muqdisho dowladdii. Markaa dowladdii Talyaaniga soo qaaday, waa Talyaaniga hadda la keenay. Dee iminkan Daahir Calasow kabaa u meedhaa, Daahir Calasow iminka kabaa u meedha xiniya salaaxii. Daahir Calasow laba jeer buu ku bahdilay. Maruu ku bahdilay waxa weeye markana kuli waxaa tahay 0.5. Mar kale ku bahdilayna waxa weeye maruu kuli dadan waxba kugu samayn caay orod afka la gal, kaadi nijaas, kaadi nijaas dhalay baa tahay, halkaaga iska fadhiisaaqu noocaagaasoo kale wuxuu yaqaanaa duqsi. Wax allaala waxaad agteeda ka tahi ma jirto, adiga baranbaradooda isku mid baati. Waryaa yarkow hayngolla dabaarkii Somaliland, reer Somaliland, baashan la yidhaaho saadka ama iidaabka inaga ilaaliya walaalayaal.
Walaalayaalo, aynu isticmaalo lacagteeni Somaliland shilin, lacag qurux badan baynu leenahay. Lacagteena aynu isticmaalno, aynu iska dayno eDahab iyo Saad, aynu iska ilaalino. Iminka waxaa la kuleeyahay magaaladii Hargeysa ama Burco ama Boorame, qofka hadduu rabo midh cadaya dee inuu iibsado, doolar buu ku iibsanaya oo Saad iyo waxaas u diraya. Haafeyn baad Burco kaga cunaysaa baa la kuleeyahay Saad. War Saadaya waxaan iska ilaalino, Saadaan iska dayno, Saadaa iyo eDahabka labadaaba anigu ka soo horjeedaa. Lacagteena Somaliland shilinka aynu isticmaalno. Ta kale aan kusoo gabagabinaya waxa weeye, walaalayaal reer Somaliland, meel kasta aad joogtiin, sanadkaa maanta abaara ayna haya, abaara xun baa ina haya. Abaaraha aynu gutanno, hal hal doolar aynu isku darno, hal hal doolar lacag bay noqonaysaa. Dad badan baynu nahay, 5 milyan baan ku qiyaasa. Shantiina milyan haddaynu hal hal doolar iska ururno waa 5 milyan. Markaa dadkii walaaladiin wana caawin karnaa. Markaa lacagtaa aynu samayno waa lacag aad u fiican bay noqonaysaa. Abaaraha aynu guntanno, waa dadkeenni, waa walaaladeen, waa hooyooyinkan, waa caruuraheenni, dadkeenna aynu guntanno. Dadkan le waad nacaydaa Ilyaas Egas Burco, anigu cidda ma caayo, anu ciddan caayo afka intaan ka laadaa waxa weeye waa qofka Somaliland afka la soo gelaya. Kan yara shiikhaal Somaliland horta maxaa laga weydiinaya? You are shiikhaal, you are 0.5. Maxaa lagaa weydiinaya horta Somaliland ba adiga aygu isku mid baad ka tihin dee. Somaliland baa caynkana, Isaaqa baa caynkana, wax cidab daran baa tahay oo maalayacniya baa tahay oo dawarsida kusoo koray. Anigu waxaan idiin naqaanaa inaad dad sitaa tihiin dusuud, meelaha dusuud ay la wareego markay carruurtu markay dhashaan iyo afartan baxayada iyo waxaa dadka u yimaado yidhaaha shiikhaal baa noo iyo wax noocaasoo dawarsada baa tooriya. Aad ba idiin salaamaya reer Somaliland. Cadowgiina waa mid dadkeeda necab meel ee meel kaga soo wada jeesta. Laafi.